Soo dhawaada maqaayadda Saalax Bakeeri. Haye Cali, maxaa tiri?
Sidoo kale kusoo dhawaada, kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibkay Cali Dhaqan waa sidoo idiin sheegay, waa Abwaan Baafa, anigoo Abwaan Baafa. Waxaan joognaa maqaayadda ama restaurantiga Saalax Bakeeri. Waa restaurant ay ka shidan tahay, haddii aad aragta waad yaabaysaan, degmada Cabdilcasiis. Weliba markaad degmada soo dhaafto, intaadan suuqa soo gaarin, dhinaca qorax u dhac ayuu kasoo jeedaa, boorkiisa ayaad arkaysaan. Raashinka raashin yar maahan, haddii aad tusiin waad yaabi doontaan. Alright.
Life la tuura iyo bariis.
Okay, malaya falatur beshan la yidhahdo, wax walba ay ka helaysaan, digaag ay ka helaysaan, waxaad ka helaysaan, Allah mustacaan ala siro, baasto oo saldaata iyo baasto caadi aad ka helaysaan, bariis waxaad ka helaysaan, baryaani, basmati, bariisi kale oo kala duwan, insha Allahu tacaala. Oo baafeero idin leh, kusoo dhawaada maqaayadda Saalax Bakeeri. Haye Cali, maxaa tiri?
Sidoo kale kusoo dhawaada, kusoo dhawaada.
Restaurantiga loo bagay waa Saalax Bakeeri. Beeca waa midaan ku dhibayno, bariis iyo baasto, kalluun dhadhankiisu aad u macan yahay ayaad ka helaysaa restaurantiga Saalax Bakeri. Waxa uu ku yaalaa degmada Cabdicasiis. Soo aad dhanka suuqa, saydkaaga midigta ee ka eg, boorka saaran waa Saalax Bakeri. Ha dhaafin. Baasta lagu siin, bariis baa lagu siin, cabitaan aad macan baa lagu siin, wax walbaa lagu siin. Ku soo dhawow Saalax Bakeri Restaurant. Iminka waxaan soo gaarnay Liido. Anigii waxaa isla soconno Cali Dhaqan, channelkuna waa Baafayare. Maanta waxaan rabnaa, haddii Allah uu daliyo raalli ka noqdo, waa maalin Jimco ah, in aan Liido kusoo damaashaadno. Haddaba daawasho wacan. Dadka yimaada meeshana aad ayay u fara badan yihiin, marka bal soo dhawaada. Maanta waan dalxiisaynaa, waa Jimce, waana xeebta Liido.
Soo dhawaada.
Maanta waxaan joogaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dhammaantiin waan idin jeclahay. Bye bye.
Iminka waxaan ku soo laabanay oo aan nimid oo aan si nasiiba ula kulanay garoonka Aadan Yabarow Wiish ex Lujilo oo ay ka socotay ciyaar laba kooxood oo aad iyo aad u adkayd. Ciyaartaasi oo ahayd semifinal ayaa waxaa ku hardamay labada koox ee kale ah Dekadaha iyo kooxda Munishibio ama dowladda hoose. Waxaa saddex jeesiya personaal loogugu awood sheegtay kooxda Munishibio, halkaana waxay guusha ku raacday kooxdii Dekadaha. Waa Abuukar Xasan Baafo oo idin leh daawasho wacan.
Meelaa jooga markaan kasoo baxa kusoo qabanaya sawirka. Foul.
Sorry, mugaaraya ka qabsanaya. Maya, waa mahadsantahay sheekh. Gurigaas baas ma lahayn. Afar jeesta personal waad 3 point laga dhaliyay, ma fahamtay?